Waa ku salaamaya marka hore adigii dhammaan daawadayaasha. Si gaar ah oo maaragtay la socday. Waxaan u kala qaadaynaa saddex waxyaabood. Soomaaliya waa wadan qaatay nidaamka federaalka ah, islamarkaasna ah dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadna sideeda waxaa maaragtay udub dhexaad u ah daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Ciidanka in la qaaday waa sax oo waa jirtaa arrintaas, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka gaabisay inay sheegto ciidanka meesha loo qaaday iyo muddada la qaaday inay soo tababaranayaan. Labo, dowladda maadaama aan nahay waddan dimuqraadiya ah, waxaa jirtay in ay raacdo ahaa isla xisaabtanka. Taasna waxaad moodaa in baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka gaabiyey kaalintii uu ku lahaa inuu la xisaabtamo xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha. Arrintan marka sideeda maaragtay dimuqraadiyada iyo kala talisnimadan waxa lagu kala garto un waa labadaas. Kala taliska waxbuu qariyaa, shacabkana lama hadlo, waxna daahfurnaanna ma jirto, maaragtay isla xisaabtanna ma jirto. Taas intaasaan ka leeyahay. Midda labaad, ciidanka in la qaaday waa sax. Wasiirka warfaafinta dhowr waraysi iyo warburtiyeed uu soo saaray labadaba wuxuu ku sheegay in ciidan la qaaday, laakiin waxa uu diiday marnaba inuu carabkiisa soo marsiiyo meesha loo qaaday, wuxuuna ka wareegtay inuu sheego ama uu carabkiisa marna ku dhufto in ciidankaas loo qaaday Eritrea. Waxaan arkayay mas'uuliyiin badan oo ka hadlaya oo leh waxaan haynaa macluumaad sax ah in maaragtay ciidankaas dagaalka la geliyey. Ani arrintaas waxaan u arkaa arrin laga hor dhacay, arrin xaqiiq ahna uma arka, sababtoo ah hay'adihii ugu waaweynaa adduunka, maxaan ku idhahdaa, Amnesty International iyo hay'adda Qaramada Midoobey iyo ururka Midowga Yurub ayaa ilaa hadda macluumaad kala maaragtay gobolkaas dagaalka uu ka dhacay. Waxaa la xiray dhammaan isku socodkii gobolkaas, waxaa la jaray dhammaan isgaarsiintii iyo internetkii. Dadkii macluusha haysay ayaa raashin la gaarsiin layaa in laga helo macluumaad iyo xoogo gaara dadka dagaalka kale iskaba dhaafay. Marka arrinta waxaad moodaa in lagu degdegay oo mas'uuliyiinta qaarkood ay sheeganayaan inay hayaan macluumaad sax ah in maaragtay ciidankaas dagaalka ay galeen. Waxaa xaqiiqo ah oo aan haynaa oo keliya in ciidankaas tababar loogu qaaday Eritrea. Ciidanna sidiisa marka tababar loo qaado waxay maqnaadaan inta u dhexaysa 6 bilood ilaa 10 bilood. Ciidankanna waxay maqan yihiin muddo sanad ka badan ah. Marka taas naftirkeeda waa su'aal kaloo meesha taalo, sababta ciidankan ay sanad ka badan tababarka ugu maqan yihiin. Marka waxaad moodaa maaragtay propagandadii iyo xaqiiqdii in laisdhexgeliyey oo wixii run ahaa dadkii shaki laga sii gelinayo oo beentii ay badanayso.
Arrintan maxaa ka runa, maadaama nin inta badan la soo shaqeeyey dowladdana aad tahay oo arrimaha ciidankana aada ugu xeel dheer? Arrintan waxaad moodaa walaac badan inuu ka dhashay, waalidiin fara badan ay banaanbaxyo qaarkood sameeyeen, qaarkood ay warbaahinta ka hadleen, jahawareer badan baa ka taagan arrinkan. Maxaa ka dhaba in ciidamadii la qaaday ee tababarka loo qaaday dagaaladii TPLF ee la geliyey? Maxaa ka run oo aad kala socotaa?
Arrintaas lama xaqiijin karo ilaa hadda. Wax xaqiiqaana anigu maanan helin. Waa isku dayey, dhinac walbaan isaga dayey. Markaan la xiriiray hay'ada waaweyn oo maaragtay arrimahan aad ugu dhaga nugul lana socda, gaar ahaan dhinaca humanitarianka ama maaragtay masiibada dadka shacabka ah ee maaragtay ku xayiran inta u dhexaysa xuduudda Tigreeda iyo Sudan iyo xuduudda Eritrea iyo Tigree. Wax xaqiiqa ah lama hayo in ciidan Soomaali ah dagaalkaas ay galeen. Haddii ay dhacday inay jirtana kolley in way soo bixi doontaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah in ciidan Soomaaliyeed loo qaaday tababar, dowladdana marnaba mar walbana ay afkeeda ka ilaalisay inay tirahdo ciidankaas waxaa loo qaaday Eritrea, iyadoo la ogyahay ciidankaas in tababar loogu qaaday Eritrea oo Eritrea ay joogaan, laakiin inay dagaalka galeen wax xaqiiqa ilaa hadda looma hayo.
Waayahay, maadaama marka wax xaqiiqa aan lahayn oo la xidhiidha arrintaas, waalidiintii la jahwareeriyey, waalidiintii oo dhani ay wada oynayaan, warbaahinta wada taagan yihiin, ma moodaa in arrimo siyaasadeed iyo dano kale oo gaar ah arrinkan uu ku jiri karo, maadaama xaqiiq aan lahayn?
Waa suurtagal, wayna u badan tahay. Waalidiintana xaq bay u leeyihiin inay ooyaan, xaq bay u leeyihiin inay banaanka iskeenaan, ay yidhahdaan carruurteena yaa naga maqan. Waana midda aan ku dhaliilayo dowladda federaalka ah maaragtay in ay ka leexatay jidkii daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Waa inay u sheegaan waalidiinta Soomaaliyeed carruurtooda la qaaday, meesha loo qaaday, tababarka loo qaaday nooca uu yahay iyo goorta ay dalka ku soo noqonayaan. Intaas ayaa waajib ah dowladda saaran. Haddii ay maaragtay ay jirto in ciidankaas dagaalka la geliyana, Waxaa laga rabaa dowladda federaalka iyada in maaragtay lala xisaabtamo, ayada in lagu pressure gareeyo oo ay runta sheegto haddii hadalkaas hadal jiro uu yahay. Laakiin waxa socdo waa iska maaragtay hadal suuqeed iska ah oo la siyaasadeeyey, dhabtii jirtay iyo walwalkii waalidiintaasna propaganda lagu dhex darsay. Saas aanay kule shaqsiyan u arka. Laakiin in ciidankaas dagaal ay galeen ilaa iyo hadda cid dhihi karta xaqiiqan u hayaa ma jirto oo aan ahayn dowladda federaalka ah, dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea.
Waayahay, dowladda maxaa la gudboon maadaama arrinkan aad moodo in uu aada xiisadiisu ay cirka usii gelayso, waalidiintu weli ay leeyihiin caruurteennii raqdoodii iyo ruuxdoodiiba lama hayo? Maxaa dowladda la gudboon?
Dowladda waajib baa ka saaran. Carruurtaas waxay isku qoreen inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacaan. Waxay u babac dhigeen inay ciidan noqdaan oo ay maaragtay ay waddan qarankooda u shaqeeyaan. Dowladda waxaa la gudboon in ay daahfurnaantii iyo isla xisaabtankii ay keento, waalidiintan ay u sheegto carruurtaas meesha ay joogaan, la hadal siiso, sheegaan nooca tababarka loo qaaday, sheegaan goorta dalka lagu soo celinayo. Marka intaas ayaa dowladda waajib ka saaran, laakiin inay ka lexleexato oo xataa ay diido inay ka jawaabto jira Eritrea tababar loogu qaaday oo dowladda ay inkarto, waxay sii badanaysaa tuhunka laga qabo dowladda federaalka ah. Marka waxaa laga rabaa dowladda inay banaanka iskeento oo ay sheegto ciidankaas goortii la qaaday, meesha loo qaaday iyo goor celinayo, si ay waalidiintaas u qancaan.
Ah in Eritrea ciidamo Soomaaliya lagu tababarayo aad bay usoo badanaysaa. Waxaadna ahayd taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo wax badanna arrimaha ciidanka kala socda iyo amniga. Maxaa ku jaban haddii Eritrea oo waddan Afrikaan oo la yaqaano ah ay Soomaaliya ciidamo u tababarayso, maadaama dadku hadda ay aada taas dhiilo badan ay uga muujinayaan Eritrea inay ciidamo tababarto?
Laba mid bartaan. Eritrea inay ciidan tababarto, maaragtay, aniga kolley un wax dhiba uma arko, laakiin qaabka ciidankan loo qoray iyo meesha laga qoray iyo sida maaragtay qarsoodiga ama sirta ah ee loo qaaday ayaa ah midda dadka ay diidan yihiin. Aniga ka shaqsi ahaana aan diidanahay. Ciidankan waxaa qoray hay-adda nabad sugidda NISA ayaa qortay, waana ciidan loo soo tababaraya qaab military ah. Waa kow. Hay-adda NISA ma laha inay qorto ciidan military ah. Ciidanka militariga hoggaan uu leeyahay, talisuu leeyahay, hoggaan tababaruu leeyahay oo meelo laga qoruu leeyahay. Laakiin ciidankan in qaab maleeshiya ah si hoose in qabaa'ilo loo yeero qaarkood, ma xataa qabaa'ilada oo dhan, la yidhaahdo wiilal keena tababaraa laydinkugu qaadaya, welibana been loo sheego la yidhaahdo waxaa loo barayaa Qadar, midda dadka ay diidan yihiin. Laakiin Eritrea inay ciidan soo tababarto aniga kuley dhib uma arko. Kenya tababartay, Uganda tababartay, Turkigaa tababartay, Ingiriiskaa tababaray, Maraykanaa tababaray, marka Etoobiya tababartay. Marka ciidan in lasoo tababaro aniga dhib uma arko, laakiin qaabka ciidankan loo qorsheeyey, loo diyaariyey, loo qoray, loo qaaday iyo cidda qortay oo mas-uuliyaddaas iska leh, intaas ayay tahay midda shacabka Soomaaliya ay diidan yihiin. Anigana shaqsiyan aan diidanahay. Fahad Yaasiin iyo hay-adda nabad sugidda ma laha waajibaadka ah in ay ciidan military ayaga ay qoraan oo ay dibadda ay ugu diraan, tababar ugu diraan, aan la ogeyn tababarka waxa uu yahay, la ogeyn muddada ay maqnaanayaan, la ogeyn meel ay maanta ku sugan yihiin oo dadkoodii iyo waalidiintoodii ay kala xiriiri karaan. Marka midda tuhunka keenaysa waa midaas.
Waayahay, xilligii aad xafiiska joogtay taliya ku-xigeenka nabad sugidda qaranka aad ahayd, waxaa jiray ciidamo hay-adda sirdoonku ay diiwaan gelisay, tababaro loo qaaday, Suudaan ay qayb ka tahay, dalal kale oo Afrika ah ay qayb ka yihiin. Marka maxaa diidaya hadda in nabad sugiddu ay ciidamo tababar u dirto, maadaama xilligii aad xafiiska joogtaba la diray?
Ciidanka annaga aan dirna waxay ahayn ciidan loo tababaraayo howlgallada hay-adda NISA, ma ahayn ciidan military ah. Marka midda aan ku kala duwannaha waxay tahay ciidankan la qaaday waa ciidan military ah. Ciidanka annaga aan dirnay oo tiro ahaan 200 maaragtay wax ka yar ay ahaayeenna waxay ahaayeen ciidan loogu talagalay in lagu kabo maaragtay hoggaanka howlgallada ee hay-adda NISA ee markaas la dagaalaysay maaragtay kooxda Al-Shabaab oo hadda la baabi'iyey.
Waayahay, intii aad xafiiska ka shaqaynaysay nabad sugidda, weli ma la kulantay dhacdo sidan oo kale ah oo ciidamo tababar inta loo diray walaac uu ka yimid? Sideese markaa loo maareeyey haddii ay jirto?
Maya, ma arag, mana la kulmin. Annaga ciidanka aan qorayna waxaa lagu qoraayay xirfadooda, aqoontooda iyo qaab dhismeedka jirkooda ayaa maaragtay la fiirinayay. Ciidan maaragtay inta loo yeero kaaba qabiil loo yeero la yidhaahdo wiilal keen ma ahayn. Qaab noocaas annaga ciidamada umaanan qorin sida kuwa hadda maanta loo qoray oo loo diray.
Marka ciidankan ciidan abaabulan oo ciidan qabiilaysan oo maleeshiya qabiileed ah oo la abaabulay oo tababar loo qaaday qarsoodiya waay.
Ugu dambeyntii, haddii xaalku uu sidan sii ahaado, dowladdii aynan si cad u sheegin waddanka rasmi ahaan dhallinyarada Soomaalida ah ay joogaan oo lagu tababarayo, ama haddii ay dhab tahayba in dagaaladaa la geliyey oo dowladdu weli aynan si cad u sheegin, waalidiintuna ay banaanbaxyada iyo cabashooyinka iyo baroorta ay sii wadaan, maxaa la filan karaa? Dhallinyarada Soomaaliyeedsa ma laga yaabaa mustaqbalka in suuragal ay noqon weyso dhalinyaro ku biirta ciidamada qalabka sida?
Cabsida ugu weyn aan qabo waa taas, inay dhalinyarada ka carar ay qortaan ciidanka, inay qortaan dadka dalkoodana ay difaacaan, in ay cabsi weyn ka gasho. Arrintan waa arrin aad u fool xun. Dowladda looga fadhiyaa in ay la timo geesinimada sheegto ciidankaas meel qaaday, tababarka loo qaaday nooca uu yahay iyo inta sano ama inta bilood ay maqnaanayaan. Kolley un hadda sanad iyo bar ka badan ay sii maqan yihiin qaarkood. Ciidana sidiisaba 6 bilood ilaa iyo 10 bilood inta udhexaysa lagu soo tababaraa oo waa la wada ogyahay. Marka in waxaa laga dowladda ay la timaado qorshaha ay ka leedahay ciidankaas la tababarayo. Hal midna aan kala caddeeyo, anigu waxaan xaqiijiyay ciidankaas in loo qaaday waddanka Eritrea oo tababar loogu qaaday, xaqiijin ciidankaas inay galeen dagaalka Ethiopia iyo Tigreeda. Taasna xaqiiqdeeda waxaa laga rabaa oo og saddexdaas waddan oo aan sheegay oo ah Soomaaliya iyo maxaan ku irahdaa Ethiopia. Waxaan kaloo intaas ku darayaa, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, waxay caddeeyeen oo ay sheegeen dagaalka Tigree iyo ciidanka dowladda federaalka ku dhex maray Tigree qayb ka ahaayeen ciidamada Eritrea. Waa suurtagal in ciidamada Eritrea, laakiin xaqiiqdeeda waxaa laga rabaa dowladda federaalka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.